Waxaan hambalyaynayaa shaqaale weynaha ururada xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada daneed ee iyaguna halkan fadhiya ka soo qayb gala. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada dumarka u badan ee halkan ka hadlay iyo kuwa kale aan ka hadlin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ururada shaqaalaha dhismaha oo runtii ah shaqaalaha aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad lafdhabar u ah horumarka waddanka. Shaqaalaha dhismuhu Hargeysada quruxda badan aa aragteen waa raggii dhisay weeyaan. Hargeysa waa tii duntay, waa tii lahayd cooshadaha, waa tii ahayd meel aada muddo aan waxaa tilmaamaan garanay 1991 markii aan soo waddanka nimid. Waxaa dhisay ururada shaqaalaha, cid kale oo dhistay ma jirto. Waxaan u sheegayaa ururada shaqaalaha, midhadhka ajaanibka waddanka imika aad ku aragtaan waxba maahee, idinku lafdhabar baad tihiine. Haka arrinkaasi wax dhibaatay keena maayaan, waynu ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa shaqaalaha arrinta aanan joogin ama aan Hargeysa joogin, shaqaalaha lafdhabarta ee ka shaqeeya Berbera waan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka shaqeeya dekeda Berbera iyo qaybaheeda kala duwan, hadday ajaanib yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba, Somaliland yihiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan halkaas ugu yeedhay inaad xooggiina aragtaan, danihiinana ka hadashaan. Dana marka laga hadlayana in si wanaagsan looga hadlaa waa waxa weeyaan aad iyo aad way fiican tahay, laakiin inta dheeraadka ah ha laga saaro. Meel baa laga iibiyey iyo waxa noocaasi wax jira maaha. Nina guryaha dowladda dowladda ka mas'uula, hantida dowladda dowladda ka mas'uula. Waxaasan u baahanay waa kaaga filan. Arrinkaasna waan gaarsiinayna xukuumadda, wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka way fadhiyaan. Wixii shaqaale weynaha loo qaban karo ee dan ah, ee maamul ah, ee horumar ah, annagana saarinta waa u qabanaynaa. Midkaa ku talagala. Waktigeenu iska soo in badan baa la fadhiyey. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan. Mudanayaal, mudanayaal iyo marwooyin, idinkuna noolaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland,